بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصل اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه ومن اهتدى بهديه وسار على نهجه إلى يوم الدين. أما بعد، وxalaqadeenii 30aad ee axkaamta soomka waxaan ku soo qaadanaynaa luzuumu طaacaat bacda Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan kadib in daacada la joogteeyo. Khayrka bisha Ramadaan yacnii qofka uu ka caado dhigtay waxyaabaha bisha Ramadaan, cibaadaadka bisha Ramadaan ku khaasa marka laga reebo, yacni cibaadaadka iyo juhdiga dheeriga uu cibaadada ku bixinayay iyo xiriirka Alle tabaaraka wa tacaala, Alle caabudidiisa uu ku bixinayay, bacda Ramadaan inuu joogteeyo, bacda Ramadaan inuu joogteeyo. Luzuumu taacaat, daacada inuu laazimo qofka bacda Ramadaan, bisha barakaysan ee Ramadaan markay dhammaato kadib, in yacni daacada iyo khayrka uu samaynayo inuu joogteeyo. Allaahuma yacni cibaadada gaarka ku ah bisha barakaysan ee Ramadaan marka laga reebo. Allah tabaaraka wa tacaala fii suurati Alxijr wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Cibaadada meel kuma eka, qofka intuu nool yahay in Rabbi tabaaraka wa tacaala uu caabudo ayaa la rabaa. Cibaadada yacni in Ramadaan keliya yacni loo guntado, Ramadaan keliya lagu soo koobo lama rabo. Bisha Ramadaan Rabbi tabaaraka wa tacaala khayr fara badan ayuu dhex dhigay, khayr fara badan ayaa jira. Qofka yacni khayrkaas inuu ka faa'iideysto bisha Ramadaan gudaheeda waa la rabaa, laakiin cibaadada bisha Ramadaan markay dhammaato cibaadada ayada joogto waaye. Rabbi tabaaraka wa tacaala aayadda 99aad ee min suurati Alxijr wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Rasuul Allow, adiga iyo inta ku raacsan ee ummadaada ah mu'miniinta ah, Rabbi tabaaraka wa tacaala caabud xataa ya'tiyaka alyaqiin, yacni dhabta iyo yaqiinta ilaa ay kaaga timaado. Yaqiintu waa geeri. Cibaadada qofka mu'minka waxay ka haraysaa ay ugu eg tahay markii uu dhinto, dhimashaday ku xiran tahay. Laakiin intuu nool yahay cibaadada ayada waxaa la rabaa in raadligelinta Rabbi tabaaraka wa tacaala, alla caabudidiisa, khayrka joogtayntiisa iyo khayrka in la laasimo, waxyaabaha Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaanayo cibaadaadka in la joogteeyaa la rabaa. Soonku ma xirna bacda Ramadaan, in cibaadaadka iyo khayrka iyo wanaagga la joogteeyaa la rabaa. Wacbud rabbak xataa ya'tiyaka alyaqiin. Xasan Albasri raxmat ullaahi calayhi wuxuu yidhi: laysa lilmu'mini waqtun yantahi fiih yantahi ilayh xataa ya'tiyahu lmowt. Qofka mu'minka meel gaara uu higsanayo cibaadada ay ugu eg tahay ma jirto, xataa ya'tiyahu lmowt, ilaa ay geeri ay ugu timaado, geeri ilaa ay ugu timaado. Waa aayaddaas siday yacni sheegaysa waay, aayadda 99aad min suurati Alxijr. Marka hadda waxaa dhammaaday bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa dhammaatay. Waxaa la laabay yacni bogga bisha barakaysan ee Ramadaan ayaa la laabay. Wa faaza man faaza, wa faaza fiihi man faaza. Waxaa guulaystay oo liibaanay qofkii guulaystay oo Ilaahay guul ou la doonay. Wa xaruma fiihi man xarum. Waxaa qaday bisha barakaysan ee Ramadaan dhexdeeda qofkii qaday oo khayrka ka qaday. Hadda xaaladda waxaad u malaysaa way isbeddeshay. Bisha barakaysan ee Ramadaan way dhammaatay, cibaadadiina waa joogto xataa ya'tiyaka alyaqiin, ilaa yacni dhabta amba geerida ay ku timaado. Yacni cibaadada joogto waayo, cibaadada meel kuma eka.
Cibaadada meel kuma eka. Cibaadada qofka ilaa uu ka geeriyoodo waa. Qofka addoonka ah waxaa la rabaa khayrka in yacni khayrka uu badiyo, wixii maanta uu qabanayo wax ka dheeri ah Ilaahay u dhoweynaya inuu yacni beri qabto, in wanaagga mar kastaba uu ku dhex jiro, yacni alla raaligelintiisa in yacni mar kastaba uu ku dhex jiro inuu dadaalaa la rabaa. Yacni bacda Ramadaan, Ramadaan marku dhammaaday, khayrkiisa uu dhammaaday, Ramadaan suxuftiisa la laabay, xaanshiyihiisa la laabay, qofkii guulaystay waa guulaystay, qofkii yacni qadayna waa qaday Ramadaan gudihiisa. Laakiin khayrka joogto waaye, khayrka ilaa aad ka dhimato, yacni dhimashadaada uu ku eg yahay inaad mar kastaba Alle tabaaraka wa tacaala aada caabuddo, Ilaahay aada u dhowaato, khayrka aad ku dhex jirto, wanaagga aad yacni samayso oo cibaadada iyo alla caabudidda ah, alla caabudidda ah. Aacisha umi lmu'miniin radia allaahu canha waxay tidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, nabiga calayhi salaatu wasalaam kaana camaluhu diimatan. Nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisu wuxuu ahaa mid joogto ah, camalka joogto ah. Camalka waxaa la rabaa qofka mu'minka ee muslimka ah inta adduunka uu joogo acmaasha khayrka ah, wanaagga ah, Ilaahay uu ugu dhowaanayo, yacni cibaadada ah, inay u ahaato joogto. Maalin kasta Qur'aan uu akriyo, maalmaha qaar uu soomo, sida yacni Khamiista iyo Isniinta. Haddii yacni Khamiista iyo Isniinta uu soomi waayo, bisha 3 maalin ou soomo, 13aad, 14aad, 15aad, oo loo yaqaano ayaamulbiid, maalmaha sida gaarka ah fadliga ugu soo arooray, sida yacni bisha xajka 1deeda ilaa 9keeda. Haddii uu soomi waayo 9ka bisha Carafo, hadduusan xajka joogin ou soomo, gurigiisa uu ku soomo, sida yacni bisha zake dhexdeeda 9 iyo 9keeda iyo 10keeda, maalmaha sida gaarka ah yacni ay u soo aroortay, fadli gaarka ah ku soo aroortay, yacni in la soomo, iyo cibaadaadka salaada gaar ahaan kuwoodii sunnada ah inuu joogteeyo. Qofka waxaa la rabaa mar kastaba inuu khayrka ku dhex jiro, inuu wanaagga ku dhex jiro, in yacni waxyaabaha carada Alle tabaaraka wa tacaala uu ugaga badbaadayo waa cibaadadee, cibaadada uu ku dhex jiro, isla markaana cibaadada yacni uu ugaga dhowrsado xumaan iyo khayr darro iyo waxyaabaha Alla tabaaraka wa tacaala oo ugu caroonayo, yacni inuu cibaadada ku jiriddeeda oo ugu faa'iideysto, ou kaga dheeraado waxyaabaha Alla tabaaraka wa tacaala uu ka caroonayo. Qofka haddii cibaadada uu ku dhex jiro, cibaadada uu laazimayo min salaatin wa sawmin wa sadaqatin, yacni qaraabo xiriirin iyo wax kasta oo cibaado oo Rabbi tabaaraka wa tacaala loogu dhowaado, haddii uu joogtaynayo, waxaa ka yaraanaya xumaanta iyo dembiga ayaa ka yaraanaya, wuxuuna u dhowaanaya mar kastaba Rabbi tabaaraka wa tacaala, waana raalli u ka naqana Alla tabaaraka wa tacaala. Ilaahay waxyaabaha loogu dhowaado waxaa ugu weyn waajibaadka uu ku saaray, salaada iyo soonka bisha barakaysan ee Ramadaan iyo zakada iyo xajka. Waxyaabaha yacni Ilaahay ou yani ou kugu farad yeelay ayaa waxyaabaha Ilaahay loogu dhowaado ugu muhiimsan. Kadibna qofka inuu sunnada badiyo, kadibna qofka inuu sunnada badiyo, sunnada uu joogteeyo, taas oo dhaxashiinaysa in xumaan oo dhanba ou yani qofka ka tago oo Rabbi tabaaraka wa tacaala xaggiisa u jihaysto. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam camalkiisa iyo khayrka wuxuu u ahaa yani diimatan. Khayru lacmaali adwamuha wain qalla. Nabigana sidaasuu, acmaasha waxaa ugu khayr badan tii aada joogtayso oo aadan yani ka harin, aada joogtayso, wain qalla, haba yaraado, yani camalkaas haba yaraado.
Xalaqadeenii 30aad oo ee axkaamta soomka oo aan ku soo qaadanay luzuumu taacaati bacda Ramadaan, Ramadaan kadib in daacaadka la joogteeyo, halkan ayaan ku simaynaa. Wa subxaanaka allaahuma rabbana wabixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astagfiruka wa atuubu ilayk.